Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada channelka qurbajoog.com. Khilaafka siyaasadeed ee Somaliland oo ka dhashay muranka doorashooyinka madaxtooyada ayaa haatan gaaray halkii u sarreysay, kadib kolkii dad aan la garanayn ay tiraba dhowr jeer weerareen guryaha madaxda sare ee Wadani, iyada oo ay weli xabsiyadana ku jiraan madax sare oo ka tirsan labada xisbi qaran ee mucaaradka ah oo dhowaan ka qaybgelayay isu soo baxyo doorasho doon ahaa. Ergo labada dhan u kala dab qaadaysay oo mucaaradkuna ogolaansho siiyey ayaan ilaa haatan la kulmin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba, si aan u qiimeyno halka xaal ku dambeyn karo haddii aan wax xala oo Waare laga gaarin khilaafkan haatan soo jiitamayay muddada, ayaanu waxaan wax ka weydiinay siyaasi Saleebaan Cali Bile. Saleebaan, marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa qurbajoog.com.
Waan dhowahay, Suxufi Cabdiqaadir, adiga iyo shabakadaada iyo bulshada kugu xidhanba waa ku dhowahay, waana ku salaamaya.
Waa si wanaagsan. Saleebaan, adigoo noogu horreysiinaya sidaad u aragto xaaladda siyaasadeed uu dalku galay iyo waxa la filan karo, aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaad sidaa inoogu bilowdo.
Guud ahaan dalku wuxuu galay xaalad khatara oo aanu 30kii sanadooda jiray aanu hore u gelin. Waxaana shacabka reer Somaliland guud ahaan debad iyo gudaba laga qabaa warwar fara badan inuu ka dhaco dagaal sokeeye uu ka dhasho marxaladda siyaasadeed ee maanta taagan. Hore way u dhici jirtay marxalad siyaasadeed iyo muran doorashooyin, laakiin kani waa mid ka duwan oo aan noocii hore ahayn, warwar fara badanna laga qabo weeyaan.
Waa si wanaagsan. Marka aad qiimaysid haddaba doodaha labada dhan ee madaxweynaha iyo madaxda axsaabta qaranka khaasatan aad eegto oo islamarkaana qiimaysay, maxaa kaaga soo baxay?
Guud ahaan waxaa iga soo baxay, waxaan maqlayay siyaasiyiin badan oo marka la wareysanayo odhanaya waxaa jira muran sharci. Waxa la yidhahdo muran sharci oo dalka ka jira ma jiro. Waxaa jira dad ku taagan sifihii sharciga ee saxda ahaa iyo madaxweynaha oo baalmarsan sifihii sharciga ahaa ee loogu talagalay inay doorashooyinka ku dhacaan. Waana wax cad oo qof kasta oo siyaasiya iyo qof kasta oo reer Somaliland og yahay inaanay jirin doorasho ka soo horreysa doorashada madaxtooyada oo ku astaysan 13-ka Noofembar sanadkan aynu ku jirro. Doorashadaasi ma jirto doorasho kaloo sharcigeedu u dhan yahay oo dastuuriya oo jirta. Marka madaxweynuhuna wuxuu ka soo horraysiinayaa doorashooyin aan jirin oo nidaam iyo institution iyo sharci iyo xeer qeexayaa midna aanu jirin. Marka guud ahaan waxaan u arkaa in ay jirto cid sharcigii ku tumanaysa oo madaxweynihii qaranka ahee dalkan ka mas'uulka ahaaya iyo xisbiyadii oo ku taagan sifihii sharciga ah oo leh war doorasho noo qabo. Muranka ugu weyni halkaasuu ka taagan yahay. Cidda qaldanna waa madaxweynaha oo ururo aan jirin oo aan xilligoodii ahayn oo aan xeer lahayn ku goodiyaya iyo xisbiyadii oo taagan war xilligii liisankayga waanu haysanaa, doorashadii noo.
Waa gartay. Waxa iyana inta badan la maqlaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlaya doorashooyinka inaanu kororsi doonayn, inaanu ahayn keligii taliye, in islamarkaana waxyaabaha lagu eedeynaya ay yihiin qaar uu isagu horey uga soo dagaalamay, sida uu dhowaan Ceergaabo kaga khudbadeeyey maruu halkaa booqday. Marka la eego madaxweynaha hadalkiisa iyo nuxurka dooda siyaasadeed ee dalka iminka ka jirta ee aad iminka inoo sharaxday, maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay, Cabdikariinow, waan dhegaystay khudbaddiisii uu ka jeediyey Ceerigaabo ee bulshada Ceerigaabo uu kula hadlayey. Anigoo ogaa in ay jirtay guddi dhexdhexaadineed oo odayaal oo isxilqaamay oo iyagu iskood isxilqaamo, salaadiin iyo odayaal iyo aqoon-yahan iyo waxgarada oo dalkan arkay khatarta ku jiraysa ka badbaadiya, oo ay kalsoonidoodii siiyeen xisbiyada mucaaradka ah hoggaankooda, hoggaamadoodu, inuu isagu safar saga baxay oo la sugayey waxa ay madaxweynaha kala soo noqdaan, iyadoo ay taagantahay isagu iska baxay. Khudbaddiisina waan dhegaystay. Wuxuunbaa ii soo baxay nin kibirsan oo ninkii la odhan jiray Fircoon ayaa wuxuu ahaa nin kibray, isagoo og ina Ilaahay jiro oo isaga uu abuuray ayuu ummaddii uu maamulayay madaxda uu ahaa u sheegtay inuu Ilaahay yahay, waana ogyahay in Ilaah jiro. Iminka Muuse Biixi isagoo og Doorashada keliya ee dalka ka jirtaa inay tahay ee dastuurku dhigaya inay 13-ka Nofembar doorashada madaxtooyada ee ay tahay. Hadalkii halkaa uu ka yidhi wuxuu hadal jees jeesa, hadal uu ka muuqdo kibir iyo ciyaayir. Ee anigu waxaan u akhristay uun madaxweyne kibirsan, nin kibray oo isla cid ku loodin kartaa ma jirto, nin u arka sharciga wixii isagu uu doonayaa inay sharci tahay, wixii isagu uu diidayaana inay sharci darro tahay. Nin qiimihiisu intaa ku kooban yahay markaan khudbadiisaa dhegaystay ayaanu arkay, oo doorashooyinkii soo kala horreeyey, tii ururada aan jirinle waa doorashadii hore, ta kalena waa doorashadii dambe, kibirsan. Marka anigu nin Muuse waxaan arkay nin kibray oo sida halkii Fircoon, nin kibray oo aan isle cid ku loodin kartaa ma jirto, oo waxaa doonto yeelaya, oo sharcigiina ka dhigtay uun wuxuu isagu doonaya inay sharci tahay, wuxuu isagu diidaya inay sharci tahay. Midda labaad, Muuse Biixi markaad eegto aqoontiisa iyo ficiladiisa iyo sida uu u dhaqmo, waxaad arkaysaa inuu Muuse Biixi nin fulaya yahay. Fulay markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa waa nin uun ninka iska celiya uun ka istaaga, laakiin qofka aan iska celin jiidhaya. Markaa Muuse Biixi wuxuu ku habboon yahay uun wuxuu ka baydhaa ninka iska celiya, laakiin nimaan iska celinayn waa nin jiidhaya. Marka waa fulay eeganaya uun qofku inuu isagu iska celiyo. Wuxuu Muuse ka baydi karaa nin xeer kaa qabanaya maaha, nin dastuur kaa qabanaya maaha, nin kaa xishoonaya maaha, nin axdile maaha, nin wixii lagu heshiiyey fulinaya maaha. Waa nin isla kibirsan oo qofka iska celiyuu yaqaana.
Waan gartay. Haddii aan su-aaltaa ku laro, madaxweynuhu dabcan xukuumaddu ayuu hogaamiye u yahay, xisbi buu hogaamiyaa, bulshaa ku xidhan. Dadka reer Somaliland ee ama doorashadiisii hore ka qayb qaatay amaba taageerayaashiisa iminka ka mid ah ama dadku waa iska degaane degaanadiisa ka soo jeeda, marka ay eegaan habdhaqanka aad iminka sharaxday iyo waxa dalka ay dhaxalsiin karto, maxaad u malaynaysaa inay uga aamusan yihiin? Aamusnaantaasi maxay dalka dhaxalsiin kartaa?
Horta mujtamaca reer Somaliland, beeshu doona baa ka soo jeedo, ama gobolku doonaa ka soo jeedo, ama degmada doonaa ka soo jeedo, khatarta dalku uu galay ee uu ku sugan yahay nin waliba waa arka. Qof kasta oo reer Somalilandna dibad iyo guda werwer baa ku jira. Ka taageersan ee isaga garabka taagan waa kuwa ugu werwarka badan ee arka marxaladda dalku uu galay, khatarna uu ku yahay in dagaal qabiileed oo gooruu dhammaan doono aan la garanayn inuu dalku afka saaro galo. Ee dagaalka iyo colaadda iyo burburka dalkuna waa wax aad u fudud inay wax burburaan, laakiin in wax la dhisaa waa wax muddo dheer qaadata. Dadkani waxay ka warwar qabaan 30 sannadood wixii Somaliland nabadgelyada iibinaysay, shacabkani soo dhistay, ilaashanayay, inuu Muuse Bixi ka dumiyo, oo damaciisa iyo kibirkiisa ku jira in dadkani afka isla galo oo isdilo. Waxaad arkaysay, haddaan tusaale yar soo qaato, mudaharaad ayay xisbiyada mucaaradku ku dhawaaqeen. Mudaharaadku waa wax caalamka oo dhan ka jira, waa wax institutionka iyo sharcigu ogol yahay inuu qofku dareenkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ku muujin karo mudaharaad salmiya, hadduu wax qoraal ku muujinayo iyo hadduu cod ku muujinayo, inuu soo baxo. Ilaalinta nabadgelyada dhulkaynu joogno imika oo kale, qurbaha, Maraykan iyo Yurub iyo meel walba iyo Canada iyo North Americaba, mudaharaadku maalin walba uu dhacaa. Halkanaan joogno maalin walba uu dhacaa. Mudaharaadka waa ogeysiin booliska la ogeysiiyo iyo waxa laga mudaharaadaya. Mudaharaadka waxaa loo banneeyaa waddooyinka, shacbiga iyagoo boodharsita oo ku dhawaaqaya wixii ay ka mudaharaadayaan mara, booliisku hareerahay ka raacaan, waxay ilaaliyaan nabadgelyada dadka mudaharaadaya, iyaga nabadgelyadooda inaan cid ka soo horjeedaa wax yeelin, iyaguna aanay cid wax yeelin ayay nabadgelyadooda ilaaliyaan, way raacaan, waddo kasta way u banneeyaan. Marka booliisku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo nabadgelyada mudaharaadayaasha, waana sifo sharciya oo qofku ku muujinayo rabitaankiisa iyo wuxuu u arko. Maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay madaxdii xisbiyada oo musharaxii Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii xisbiga, labadii guddoomiye xisbiyada dhammaantood iyo madaxdii kala sare iyagoo soconaya ayay mudaharaad salmiya ku soo baxeen. Laba gaadhi oo qufulan oo aaraariyu ciidanka la leeyay ayaa si taargada oo ay beegsanayaan ku ataagay halkii madaxdu ay maraysay. Khatar waxa galay madaxdii, wax dhaawacma Iyo musharaxii Cabdiraxmaan Ciro inuu xitaa gaadhigu jiiri gaadho oo khatar halis ku galay. Mas-uuliyadda madaxda xisbiyada ee waxa ka mas-uula xukuumadda. Ciidamada ilaaliya waa ciidamo ka mida ciidamada militariga Somaliland ka mida weeye, oo mushaharkooda qaato ciidanka ka mid ah. Waxaa loogu talagalay askartaasi inay ilaaliso amniga iyo nabadgelyada mas-uuliyiinta xisbiyada oo codkii shacabka ku fadhiyo xisbiya ku ah. Markii gawaadhidaasoo qufulin ay si toosa u soo beegsatay Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaashii iyo madaxdii sare xisbiga ee khatar iyo halis geliyeen askartii ilaalada ahayd ee ku shaqo lahayd inay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada musharaxa iyo madaxda kale, waxay isku dayen inay dee difaacaan ciddii ay mas-uulka ka ahayd inay ilaaliyaan nabadgelyadooda. Waxaa keliya ay sameeyeen inay taayirada ka bajariyeen gawaadhidii sida tooskaa usoo ataagtay. Wax kaloo dhibaataa may geysan. Muuse Bixi markaan ku leeyahay waa nin isagu wuxuu doonayana sharci u yaqaana, wuxuu diidayana sharci u yaqaana. Waxaa dembiilo laga dhiga oo dareyskii laga xayuubiyey oo la yidhi soo xirooda askartii amniga iyo nabadgelyada musharaxa ilaalinaysay ee markii khatar la geliyey taayirada oo qura ka bajarisay gawaadhidii ayaa dembiila laga dhigay. Kuwii dembiga lahaa ee Khadarlaangara ka mid ahaa ee hogaaminayey ku-xigeenka RRU-da iyo tiimkii uu watay, labada gaari watay soo ataagay, dembigii inaanay dembiile ahayn baa laga dhigay, kuwaas inay dembiile yihiin. Marka waxaad arkaysaa in wixii xeer ahaa ee institution ahaa ee doorashada dalka u yaalayna la yidhi maaha doorasho jirta. Askarigii dembiile ahaa iyo sarkaalkii dembiga geystay ataagga sameeyey ee dhibaatada u geysanayay mas-uuliyiinta qarankana la yidhahdo dembi male, kii difaacayay xeerku u dhigayay inuu nabadgelyisa difaacana dembiile laga dhigayo.
Waa gartay Saleeman, adoo mahadsan. Soo noqnoqoshada muranka doorashooyinka ma aha wax Somaliland ku cusub, oo intii madaxweyne la doortay, Allah u naxariistay intoodii dhaaftay ee dhimatay, inta noolna Allaha daayey, waa muran soo noqnoqda oo giddi ay la macaamileen. Xisbiga Kulmiye khaasatan iminka talada haya ficiladaad iminka sharaxday oo dhan samaynaya, qudhood waxay qayb ka ahaayeen diidmada muddo kororsiga, banaanbaxyada iyo waxyaabo lamid ah. In iyagu maanta ay taa samaynayaan oo tii shalay ay sameeyeen ay maanta diidan yihiin, maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa nidaamka fashiista ahaa ee dalka ka jira. Waxay muujinaysaa nimankan le jabhad baanu ahayn oo dalkan usoo halganay ee maanta hanjabaadda ka dhigaya ee madaxdii la baratabaysay iyo qof kasta oo aan SNM ka ahayn ku odhanaya xaggaad joogtay markii aanu dagaalamayno. Waxay dadka iyo shacabka tusayaan inuu keliya xuquuq ku leeyahay Somaliland qofkii soo dagaalamay SNM ah. Mana aha dalka Somaliland dadka ku nool waa in SNM ahayd oo soo dagaalantay iyo inaan SNM ba ahayn ayaa Somaliland wadalay. Laakiin way ka guureen SNMadii. Waxaa lagu heshiiyey dowlad iyo dastuur iyo nidaam in la wada samaysto, la wada noolaado, in la isku xuquuq la ahaado. Waxay tusayaan mar wal oo ay ku dhawaaqayaan xaggaad ka soo dagaalantay markaad doonayso dalkii aad isu sharaxdo, xag maxaad ahaan jirtay. Cid kasta oo Somaliland oo aan SNM ahayn geeskaa la daraya, xuquuqdoodiina waa la dulmiyayaa, dhiigoodiina waa la banaysanaya. Waxaa laga dhigayaa niman Somaliland xaq ku lahayn ee second citizen ka ah, yacni qofkii labaad ka ah, laakiin aan noqon karin muwaadinkii koowaad. Dadkii bay kala sarraysiinayaan, ninkii SNM ahaa baa sarreeya. Marka iyagu waa nidaamkii ay ka dagaalamayeen, ay ku doodayeen, ay dadka ugu faanayeen waanu ka soo dagaalamay, ee kuwan kale ee maanta la musharaxiinta ah ku duudsiyayaan rabitaankoodii iyo waxay Somaliland u qabteen iyo waxay ka doonayaan ayay ka been sheegayaanoo maanta iyagu tacadigii, xadhigii, boobkii, dhacii ay samaynayaan. Tusaale yaroo dhow waxaan kugu siinayaa, Cabdiqaadir Suxuf. Muuse Biixi Cabdi intuu Ilaahay abuuray subax muu shaqa tegey, dukaama ma lahayn, macdaarra uma furayn, kambaniye ma haysan. Maalintii berigii horena askari buu ahaa, dowladda Siyaad Barre u shaqeeya. Intii ka dambaysana jabhaddii yeeslan buu ahaa. Dalka markii lasoo galna nin siyaasiya oo ordaya uuna marna madaxnimo doonaya, marna mucaarada, marna xaafadayba kale madaxweynaha buu ahaa. Waxaanu ka mid yahay dadka tirada yar ee milyandheerka ah ee Somaliland ku nool. Dukaano uma dukaan la odhan kara Hargeysu reer Bixi ku lahaayeen dee ma jiro. Ganacsina weligii ma gelin, meelna uma shaqo tegin, waana taajir maanta milyandheera.
Waxaasoo dhaqaalihii waa hantidii iyo cashuurtii qaranka ee dadka. Marka waxay u soo dagaalameen baa la odhan karaa nimankaas inay dalka iyo dadka ku boobaan oo ku hadigaan wixii iyagu ay ka dagaalameen wax laba laabkeena ay sameeyaan, waana sida imika socota.
Haddii dalka in badan baad ka warhaysaa, horena waad ugu soo nooleyd, waqtiyada adageed ka sheekaysayna waad joogtay, iminkana war kuguma seegana oo siyaasi baa tahay, waana tagtagtaa dalka. Marka la eego sheegashada SNM-nimada, dhaawaca ay u geysanayso isku haynta reer Somaliland marka laga yimaado, oo iyaduna khatarteeda leh, dhibaato soo jiitamaysa muddana ay ahayd, marka la eego dadkii xitaa jabhadda ka midka ahaa ee soo dagaalamay, wacdigooda waad la socotaa oo sooyaal iyo xaaladaha ay dalka ay mujtamacaasi ku nool yihiin waa lala socdaa. Xaggee martay iyaga daryeelkii laga filayay raggii hogaaminayay markay talada dalka qabteen? Xaaladooda waa mid noocee? Bal u sharax dadka reer Somaliland iyo dadka guud ahaaneed ee Soomaalida dhegeysanaya.
Horta Somaliland SNM markay soo gashay, dee SNM qof iyo laba iyo saddex may ahayn, ummad dhan oo ciidamo dhana oo jabhad dhana oo soo dagaalantay ahayd. Intii ugu badnayd waxay kaga nool yihiin Somaliland sila, intii ugu badnayd waxay kaga dhimatay sila, derbiyaday jiifaan. Qof iyo laba Muuse Bixi ka mid yahay ayaa jaanis helay uu ku dhargay oo magacii ilaa hadda maalaya oo ku duudsiyaya kuwii aan SNM ahayn oo ku duudsiyaya kuwii laftarkooda SNM ahaa. Haddaynu maanta tusaale yaroo dhow soo qaadano, Hargeysa hoggaankii SNM ee soo galay dee wuxuu ahaa Dhega Weyne. Weligii mushahar kama qaadan, weligii darajo kama xil kama qaban, weligii sarkaal ciidan kama noqon, ilaa iyo intay Soomaaliya ta shicib buu ahaa. Waa ninkii soo galay ee hoggaanka kii Hargeysa soo galay ahaa. Kii ku xigana Dayib Guri buu ahaa, Dayib Guri buu ahaa, Allah u naxariistay. Ee Burco ninkii isku soo tuuray ugu horreeyay Somaliland soo galay dee Axmed Mire iyo Aadan Saleemaan buu ahaa. Aadan Saleemaanna waa inaga hooseeya, Allah u naxariistay mujaahid. Axmed Mirena waa ka jooga, maalin shaqa kama qaban, maalin meel ma soo gelin. Marka waxay ku tusaysaa kuwii ka mujaahidsanaa dalka qabtay bay uga nasiib bateen oo aan ku faanin mujaahidnimada, oo aan dadka reer Somaliland aan SNM ahayn u sheegan, oo aan kuwii la midkaa u sheegan. Wuxuun baan ku soo koobayaa mujaahidiintii SNM dee ina Biixi markaynu eegniyo ina Kaahin mooye, weliba dee ina Kaahin waxba iskuma haya, ina Biixi markaynu eegno dee nin wax ka helay oo ku taajira ninkaas unbaa jira. Laakiin SNM way qaawantay, waa silicsan yihiin, derbi walba way jiifaan, dhaawac iyo nolol iyo naafa iyo dadka ubadkoodii waliba silicsan baa meel walba ku dhaqan.
Waa gartay. Waxaad moodaa waxaad tiri muran siyaasadeed ma jira ee madaxweynaha ayaa daadafeynaya hanaanka siyaasadeed iyo ka doorasho ee dalka u yaalay 30-kaa sannadood. Markaa haddii aanu su-aasha dhan kale ku weydiiyo, iminka waxaad moodaaba in laysagala baxay murankii siyaasiga ahaa ee caadiyan la yaqiinay doorashooyinka ku taxalluqay, oo iminka uusii xuubsabanayo, sida aad sheegtay, dagaal sokeeye. Sida lagu yaqaano Soomaalida guud ahaan iyo Somaliland gaar ahaana, mar haddii xaalku faraha ka baxo qabaa'il bay tagtaa. Cabsi intee la eg ayaa arrintaa ka dhalan karta? Sidayse kula muuqataa, bacdama aad ka mid tahay dadka jecel jiritaanka iyo isku haynta iyo wadajirka reer Somaliland?
Horta markaad eegto marxaladda Muuse Bixi dalka imika uu geliyey, waan kuu sheego, waxaan ku udhi ninkaasi waa nin kibirsan. Waxyaabuhu istusay waxaa ka mid ah inuu wax ku maquunin karo ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland. Tusaale dhow haddaan ku siiyo, ciidamada qaranka Somaliland wuxuu u samaystay xubno gaara oo isaga si toosa by telefon uu ku hago oo uga howlgala. Qaarna waa magacuyaal darajo iyo xilal haya, laakiin aan awood u lahayn inay ka dhex fuli karaan ciidanka wixii iyagu ay doonayaan. Tusaale ahaan, ciidanka sirdoonka loo yaqaan, ilaa ninka u sarreeya haysta ilaa ka u hooseeya waxa maamula oo sarkaal idman ah inanka uu dhalay Axmed Muuse Biixi ayaa ka awood weyn xitaa ka haysta. Si haddaad maqasho sirdoon oo dhan waxa gacanta ku haya oo maamulkiisa ay hoos yimaadaan si indirect ah Axmed Muuse. Taasi waa taa. Ee ciidanka militariga taani baa gacanta ku haya, waad ogtay. Ciidanka loo yaqaano ciidanka ilaalada madaxtooyada, ciidanka loo yaqaano ciidanka booliiska ee dabagala taliyaa ka yahay, ciidanka loo yaqaano ciidanka RRU, saddexdaa ciidan ninka la idhaha Khadar Laangaraa xukuma. Tallaabo isagu aanu ogeyn Midna lama qaadi karo. Marka iminka ciidanka madaxtooyada uu baxayo madaxweynuhu, ciidanka ilaalada madaxtooyadu waxay xaq u leeyihiin in hoggaanka ciidanka madaxtooyadu uu sii baxo, xaqiijiyo meeshuu tegaya, nabadgelyada kasii horreeya madaxweynaha maalin iyo laba, meeshuu tegaya iyo nidaamkeeda iyo waxba sii xaqiijiyo. Khadar baa baxa, Khadar Laangaraa sii baxa. Taliyaha ciidanka madaxtooyadu waa magacuyaal, taliyaha ciidanka booliiska dabagalna waa magacuyaal. Wixii Khadar Laangar yidhahdo buu fuliya. Taliyaha ciidanka RRU-da, ninka loo yaqaano isoo qabo Inax Matiir, na waa magacuyaal. Saddexdaa ciidan ninkaasaa ka taliya. Ciidanka loo yaqaano ciidanka dabdamaska, dee ninka la taliyana waa nin reerkooda. Marka guud ahaan waxaad moodaa inuu shabakad faamiligiisiiya ciidamadii ku xidhay. Waxaa kaloo aad iga yaabay, bir dhaweyd ba waxaan la hadlay, aan kaa dhex gala taa intaa ku yara dhex daree, nin magac weyn kule Somaliland oo suldaana baan la hadlay, ragga salaadiinta waa weyna, ma jecel inaan magaciisa aan ka sheego. Dabeedna wuu ii sheekeeye, wuxuu igu yidhi: waa laba qori baa gurigayga yaallayo aakeyaala oo aan lahaa. Dabeedna inamadaydii baan arkay oo qoryihii ku ciyaaraya, inama dhalo yaro waaweyn, malaa da'daa dhexe, teenage-ka ah. Dabeedna waxaan si waryagaa waa isku dhufan. Labadii qori baan qaado. Wuxuu igu yidhi niman dilaalina oo dilaalinta waaweyna Hargeysa hubka kala iibiya ayaanu geeyey. Waxaan ku uri: war labada qori iga iibiya, ii iibgeeya. Labadii qori bay ii iibiyo, lacagtii bay ii keenay. Muddo kadib markii marxaladdu yara kululaatay ayaan is waarniyo hubkaaga waad u baahan tahay, labadii qoryo dib soo iibso. Nimankii baan tago misaan ku wareedhe, laba qori waa 2 sano kadib buu ayaan ku laba qori ii doona, adigaadi qoryaa iibiyey, kuwaygina iibiyey. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi: war hubkiiniyow imika wuu adkaaday helistiisiyo, qoryaha waaweyne dalka soo gala waxay ka soo geli jireen Boosaaso iyo xagga Itoobiya. Dee odaygaaba hubka urursada waaweyn oo iibsado, anagu u iibinaa imika odaygee Muuse Bixi. Marka waxa aan la yaabay waxa ku Muuse Bixaa hub urursanaya? Haa buu guri, isagaa iibsado, gurigiisa geysta. Minis waxaan uga socdaa, Muuse Bixi wuxuu samaysanayaa ciidan beeleed sita shaarkii ciidanka qaranka. Meel kasta oo ciidanku joogana wuxuu u sameeyey rag isagu uu ku kalsooyo gacantiisa koowaada. Waad maqlaysay maalmo dhaweydee khilaafku yaro dhacay Birjeex, ee madaafiicdii iyo hubkii waaweyna yaalleen waa la raray, waxaa galbeedka loo raray. Taasi markaa waxay ku tusaysaa, waxaad kaloo markhaati ku markhaati kacaysaad ku lifaaqaysaa sida loo ataagayo madaxda xusbiga ee ciidan abaabulan oo laba gaadhiya oo rag wataan si toosa loo leeyey hujuuma ninkii musharaxa ahaa ee isaga la baratamayey ee shacbiyadda 75% ay taageersanayd. Taasi waxa weeye waa qaskicin. Marka marxaladdaa guud haddaan waan ku dheeraaday hadalkee kugu soo ururiyo, dalku wuxuu geli karaa dagaal qabiil oo markay marxaladdu caynkaa noqoto ee dadku way kala baxayaan, ciidanka laftarkiisa kala baxaya. Iminka inta war ku hayo, laba sarkaal baa la xidhay oo labaduba ay faamiliga Cira ah. Marka sabab loo xidhada aan la garanayn, military ka mid ahaa. Marka waxaad arkaysaa in laysu hub urursanayo. Iminka Cabdiraxmaan Ciro waxaan maqlayay maanta iyagu kuwii booliiska hadlaya oo ku eedaynayo le ciidan aan ahayn ciidankii qaranka oo aan diiwaan gashanayn baa gurigiisii ku ururiyo ku haysta. Dee xaq buu u leeyahay haddii kuwii militariga ahaa ee dastuurku siiyey ee ninkaa 75% codkii dalka ku fadhiya weye, sida madaxweynaha uu cod ugu fadhiyaa buu cod ugu fadhiyaa. Haddii dastuurkii iyo nidaamkii siiyey amnigiisiina bis la ilaaliyo, askartii ilaalinaysa la yidhi soo xeree waa dambiilayaane, siday kuu difaaceen, inuu isdifaaco oo wax alla cid kastuu ku aamini karayo nabadgelyadiisa keensado xaq buu leeyahay. Tusaalena waxaa kuugu filan ina Bixi maalintii CID-du u yeedhay berigii Siilaanyo ay isku qabsadeen kursiga uu guddoomiyaha doonayey in la isku haystay baa Xirsi CID-da uga yeedhay, oo CID-da u yeedhay 40 inanoo reerkiisa oo reer Samataraba isku wareejiyey oo hubaysan gurigiisa. Marka waxaan ka hadlayaa isagoo weliba aan guddoomiye musharax xisbi ahayn, musharax ahayn, cod dad ku fadhiyin, shaksi ah. Marka qofku amnigiisa iyo nabadgelyadiisa sifo kastuu ilaashan karo ayuu ilaashanaya. Dalku wuxuu geli karaa dagaal sokeeye oo baaxad leh oo weliba aan la garan karin xilliga iyo meesha iyo waqtiga uu dhammaanayo.
Dagaal sokeeye haddii uu dalku galo, sidii dhacday 1994-tii, iyadoo iminka madaxda dalkuna ay lug ku lahaayeen dagaalkaa sokeeye ee berigaa dhacay, marka aad qiimayso dalka iyo dadku xaaladihii ay ku jireen iyo sida bulshadu ay isu haysay iyo sida laysugu isticmaalay, maanta mid taas oo kaleeto suurtagala miyay noqonaysaa?
Mee uu ka duwanaanayaa.
Marxaladaha hore ee dagaalkaasi galay wuxuu ahaa dagaal siyaasadaysan oo nimanka imika kursiga haystay ina Biixi iyo ina Kaahino wasiirkiisii ku doonayeen halka ay maanta fadhiyaan dalka inay qabtaan oo hogaamiyaan. Waxay ahaayeen jaranjarooyinkii ay soo fuulayeen. Dagaalkii 92-kii Burco ka dhacay shanta cishaha iyagaa riday. Ina Kaahin baa loo adeegsaday oo wasiirka gaashaandhigga ahaa, iyagoo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur doonaya in la rido. Dagaalkii ka dhacay isla 92-kii magaalada Berbera iyagaa riday oo doonayay in dowladda Cabdiraxmaan Tuur aanay noqonin dowlad qaran oo ciidan qaran yeelata. Markaa ciidankaa la qarameynayay xilligaa Xasan Yuunus taliyaha ciidanku ahaa, ciidankii laga soo qarameeyey galbeedka Berbera la keenay, dabeedna way ka hortegayeen si aanay dowladdaasi quwad u yeelan. Dagaalkaana 92-kiina iyagaa riday. Kii 94-kiina dee ninkii la odhan jiray maxaa Xaturaan Cigaal maalintii uu dagaalka doonayay inuu Garxajis ku qaado wuxuu yidhi: "War yaa Garxajis reerkii la idhahdo yaan u diri karaa?" Dee waxaa la yidhi ninka ugu neceb waa Ina Bixi. Ina Bixi buu daw yeeray, wasiirka arrimaha guduhu ka dhigay, dagaalkii saas ku fuliyey. Marka dagaaladaasoo dhammi jiranjirooyin ay u soo marayeen dalka hoggaankiisa inay qabtaan bay iminkana way hayaan. Waa kuwii oo iminka aaminsan iyagoo intaa ka Itaaliya dagaalkaa ridayey, iminkana ay aaminsan yihiin inay gacantaba ku hayaan ciidan iyo dhaqaale iyo hanti iyo dalka iyo wixiiba, inay iyagu awooddii gacanta ku wada haystaan, sharcigii, ciidankii, milatarigii, booliiskii, dhaqaalihii, sirdoonkii, wixii oo dhammi gacantooda ay ku jirto, madaxtooyadii. Marka laakiin waxa aan sawirka ka maqanay waxa weeye ee uu kaga duwanaanayaa dagaalkaa waxaa dagaalamayey reer iyo ummad dhan oo shaar dowladeed sidata oo urursan oo cid walba leh. Maanta sidii ahaan mayso, reerna reer u soo raaci maayo. Iyadoo oo la qaawayey ayaa laba reeroo kalaba, laba reeroo waliba iscalfan doonaan hadday caynka ku socoto. Ciidankan uu isku hadlaynayaa way kala furfurmayaan, nin waliba ninkiisuu noqonayaa maalinta ay kala baxdo. Muuse Biixiinta ku hari doontaa ciidan beeleed bay noqon doontaa, ciidan beeleed ayay noqon doontaa. Wixii kale ee ciidan jooga nin walibana beeshiisu ku daba fayli doonaa. Marka dagaalku noocan imika uu moodayo inuu ahaanayo ama 94-kii uu ahaa ee uu ahaa Somaliland la iswada wadato oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Cigaalo reer ataagayso la dagaalamsanayd noqon maayo, wuu ka duwanaanaya. Beelihii berigaa hore dagaalka soo galay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo raacay ee ina Biixigan soo raacay maanta way ogyihiin dembiga ay galeen iyo qaladaadka xilligaa ay ku jireen iyo inaanay cid walaalahooda oo aanay waxba ku lahayn ay dembi ka galeen. Marka maanta noqon mayso inay iska soo raaci doonaan iyagoo indhalaa sidii hore. Tii hore waa aara ka yihiin, waxay ku dagaalameen baanay garanayn, waxay dadkaa kula dagaalameen baanay garanayn. Marka dagaalkani dagaal ka duwan kii buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa mid ka itaal yar kii hore oo aan dowlad iyo reer dagaalamayn, laakiin reer iyo reer dagaalami doonaan. Ciidamada laysku hadlaynayaana ciidan waliba wuxuu noqon doonaa ciddii ka soo jeeday iyo reerkiisii.
Tacadiyada xukuumadda iminka jirta in badan bay isa soo taraysay shantaas sannadood ee madaxweynaha iminka usii gabaabsiga ah, hadday noqoto xarxariga dadka shacabka ah, suxufiyiinta, xuquuqul insaankiyo aad mooddo in lagu tuntay, oo iminkana ugu dambeysay tan dimuqraadiyiinta looga saarayo hawada. Intaasoo idili, inkastoo xubnaha ugu sarsareeya xisbiyada mucaaradku ay lahaayeen waxaasi way khaldayin, haddana may jirin maaragtay tillaabooyin cadcad oo ay arrimaha ka qaadeen, sida ku baaqid mudaharaadyo hore loogu baaqay oo kaleeto. Marka aad waxaasoo dhan isku soo xooriso haatan iyo halka la joogo, maxaa dardaaranood halkan uga jeedin lahayd madaxda xisbiyada qaranka?
Waxaan dardaaran uga jeedinayaa madaxda xisbiyada oo ugu horeeyaan labada guddoomiye iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan uga jeedinaya waxa weeye, waa nooga aqoon badantihiin Muuse Biixi, anna waanu naqanaa. Nimaan kal xishooda lahayn oo kal baqale inaad iska celisaan baa muhiima. Nin kule liisankiinnii oo valid ah oo aan dhicitaankiisii aanay gaadhin ayaan ururo idinku furayaa, idin jujuubayaa. Nin idileh idinkoo soo mudaharaadaya baan madaxdiinnii taayirka baranaya, xabad la dhacaya oo dhaawacyadoodii dhakhaatiirta yaallaan, qaarna jeelasha kaga jiraan. Anigu waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa Muuse, nimaan iska celin kama horbaydho. Muuse waxaan leeyahay, siyaasad ahaan shacabkan 75% ama 80% ee labada xusbi taageersan ee isbeddeldoonka ah, hoggaamin dhaba oo aad kaga badbaadisaan dalkan Muuse Biixi ayaa laydinka baahan yahay. Hoggaamin dhabaa laydinka baahan yahay. Shacbiga iyo ummadda xusbiga taageersanina waxay ka biyo diidaysaa dubudhigista mudaharaadada.
Aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan, waqtiga oo inahaya, waqtigaaga waan kaaga mahad celinayaa. Sidaa iyo kulanta dib oo wanaagsan.
Sidaa iyo kulanta wanaagsan.